Karo hawo u go'an bay Somaliland leedoo la soo noqotay horta ma jirtaa? Ila in sida cawaanka lagugu sheekeeyo maahe. Maya, ma jirto. Hawada Soomaaliya waa mid qura loo aqoonsiin, badda Soomaaliya loo aqoonsiin waa mid qura, beriga Soomaaliyan loo aqoonsiin iyo xuduudkiisuna waa mid qura. Intaa markay tahay, dowladda Soomaaliyeed baa ka mas'uula, cidda la aqoonsiyay baa ka mas'uula. Adigu haddaad doonayso inaad international iyo caalami wax u dagaalanto, waxaa keliya idin kala furdaamin karaa waa international law. Waa international law u baahan aqoon, u baahan dood, u baahan cilmi, u baahan dacwad, u baahan in laga shaqeeyo maskax. Laakiin ma aha ohin mayd laga dul ooyaa. Keeni mayso in xuduudadii Soomaaliya in Somaliland ay bad gaar u xukunto, ciray hawa ay leedahay ama bad ay leedahay ma keenayso. Oo markaan ku leeyahay qolada meesha joogtaa waxay ku dhex nool yihiin kala fogaanshiyaha iyo fidmada iyo dhiigga dadka. Intaasay ku dhex noolaan karaan, wax kale kuma dhex noolaan karaan. Aqoon kaloo siyaasadeed oo international ma laha. Caalamka waxay ka yaqaanaan waddadaa la maray Etoobiya iyo taa Jabuuti. Jabuutina waa soo xidhantay, Itoobiyana waa soo xidhantay. Marka wax kale oo caalamka ay kaga xidhaya ma jirto. Waxaan xasuustaa xilligii Daahir Riyaale Kaahin, 25 xildhibaan oo ah golaha baarlamanka Ingiriiska ayaa toos uga soo degay Hargeysa, iyaga oo muujinaya danaynta ay u qabaan Somaliland, siday u danaynayaan. Waxaa ka soo degtay gabadhii madoobeyda ahayd secretary-ga Maraykanka. Meesha secretary-ga Maraykanku tagaa waa meel madaxweynihii Maraykanku tegay. Taasi waxay muujinaysay yacnihii sida loo danaynayay Somaliland ee siyaasaddeeda internationalka ay u shaqaynaysay. Maantana muxuu nagula wareegaasanayaa Abi? Awalna Ismaaciil buu ku wareegaya. Yacni dad jaahila oo caalamka ka jaahila oo siyaasadda ka jaahila oo aqoonta ka jaahila oo cuqdad qabaa dalka haysta. Taasi waxay keentay in Somaliland albaab waliba ka soo xidho. Maalintaa dhaweyto jidgooyuu u galay, jidgooyuu u galay markuu ina Kaahinna lahaa baddii baanu la soo noqonnay. Badda ma Hargeysa lagula soo noqda? Hawadii baan la soo noqonnay, hawada ma Hargeysa lagula soo noqdaa? Ma wuxuu moodayaa gawaadhidii jabhadda ee jidgooya loo geli jiray diyaaradaha? Ma wuxuu doonayaa inuu diyaaradaha iyo hawada jidgooya u galo? Ma wuxuu doonayaa badda iyo maraakiibta inuu jidgooya u galo? War hawada jidgooyo looma geli karo. Qalab yar bay soo iibsadeen, koor yarna Xamar bay ka soo xadeen, dabeedna jidgooyay u galeen laba diyaaradood. Ma sii socon kartaa? Intay jidgooye u galeen diyaaradihii oo koor yar iyo qalab yar ay soo iibsadeen isu adeegsadeen, ayay ummadda dhan ee shacabka ah ee reer Somaliland ee aqoon-yahanka intaa leeg ayaa waxay ugu sheekeeyeen hawadayadii baanu la soo noqon. Oo Hargeysaba maad dhaafine si aad hawada ula soo noqoto. Hawada haddaad soo noqonayso, waxay u baahantay inaad tagto shirar caalami ah, waxay u baahantay dacwaddu inay United Nations ka gaadho, waxay u baahantay in caalamku idin kala saaro, waxay u baahantay in aqoonsi ka horreeyo la helo, waxay u baahantay markaa inay noqoto hawo la kala xadeeyey oo loo kala xadeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin nin Hargeysa iska fadhiya intuu jidgooyo galo oo ofar ofarya garaaco oo laba diyaaradood khalkhal geliyo, jidgooyo u galo sidii gawaadhidii tiknikada ahaydee markay jabhadda ahaayeen ay u geli jireen, inuu yidhaahdo hawadii baan la soo noqonnay oo ummad uu u sheekeeyo dad cawaana. Anigu waxaan isweydiinayaa, ummadda Somaliland ku dhaqani ma cawaan baa? Ma dad jaahila baa? Ma dad sidan u nool baa? Ma dad wax walba iska dhegaysanaya? Ninka dhan ee kule wasiir baan ahay intuu soo istaagay buu kuleeyahay hawadayadii baan la soo noqonay. Hawada maxaad kula soo noqotay? Madaa Burciya Hargeysa ba dhaafay, Caynabaa taagnayde, Caynaba iyo Burciya Hargeysa udhaxaysaa, maxaad hawada kala soo noqotay? Hawada masidaa lagula soo noqdaa? Hawada ayaa kala xadeeya? Hawada maxaa lagu maamulaa? Hawada nooco looga shaqeeyaa? Hawada marka muran galo, international law baa loo adeegsadaa. Somali law looma adeegsado, Kenyan law looma adeegsado, American law looma adeegsado. Waxaa loo adeegsadaa international law caalamka u yaalla. Baduhuna waa kadalik, xuduudaha adduunka ee dhulkuna waa kadalik. Horta dadka bini aadamka inay aqoon lahaadaan baa wanaagsan, systemka caalamka u shaqeeya fahansanaadaan. Laakiin dadka meesha haystaa way ogyihiin, laakiin ummad ka sii liidata oo dulaysan oo jaahila oo haddaanay xitaa wax barteen baqaya ayay wax u sheegaan. Sacabkaa loo tumaya, sacabkaa loo tumaya. Waxaan aad ula yaaba waxyaabaha marka aan dhegeysto aan jahliga halkaa yaalla ka akhristo. Waxaa ka mid ah ina Kaahin baa maalin hadlay, waa wada dhegeystay baan filaya. Markaasaa wuxuu ku leeyahay inanta Ilhaan Cumar la yidhaahdo Maraykankii wuxuu yidhi waa inay xafiiska senator, xafiiska baarlamaanka ka baxdaa oo laga saaraa, hadday diidana waa in sharciga lagala noqdaa. War ma wuxuu moodayaa maqaaxidii Muuse Bixi ka talinayay, midna iska xidhayay, midna ka qaadayay? Aqoon la'aanta iyo jahliga ka haysta adduunka iyo shuruucda ayay ku tusaysaa. Anigu waxaad markaan dhegaystay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ka khajilay inaan Soomaalinimo sheegtaba. Waxaan ka khajilay in la yidhahdo ninkaasaa madax u ah, ninka noocaasa ee sidaa u hadlaya. Yacni waa shame baad dareemaysaa marka qofkii mas-uulka ahaa ee halkaad ka soo jeeday iyo qarankaagii la leeyahay uu u sarreeya uu noocaa u hadlayo, ka baxsan jahlinimada dhaaftay. War Maraykanka muxuu haystaa? Waa in baarlamanka laga qaadaa, waa in dabeedna sharciga lagala noqdaa. Dad buu u sheekaynayaa oo dhegaysanaya, hoos fadfadhiya. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi caliy alcadiim. Waryaa naga ilaahu naga samata saar. Yacni dadka noocaasa ee carbon hydrka hawada ku sheegaya in macdan laga helay Soomaaliya, waa kii halkiina bixiye ayaa horta ina xukuma. Yani waxaan arkaysaa in dad jaahila oo natural jaahilnimadu ma aha qofku inuu corneyl soo ahaado, inuu xero ciidan soo galo, inuu dal tago. Jaahilnimadu waa wax lagu dhasho. Qof baa jira weligiiba natural jaahil, yani natural buu u yahay, maskaxdiisu jaahil tahay. Nimankani waa niman natural jaahil ah. Waxa u dheer cuqdad, waxa u dheer xin, waxa u dheer xaasid, waxa u dheer xumaan, waxa u dheer ay og yihiin inaanay ku dhex noolaan karin meel nabada, meel nabad ah inaanay ku dhex noolaan karin bay ogyihiin. Diyaaradaha ay nooga sheekeynayeen jidgooyay u galeen. Dhaqanka ay yaqaaneen baaha markay jabadda ahaayeen inay gawaadhida waddooyinka barya jidgooye u galeen. Marka intii ay yaqaaneen unbay adeegsadeen. Waxay moodeen hawadana in jidgooye laga galo, in hawadana jidgooye laga galo ayay moodeen. Hadalka waxaan doonayaa inaanan dhinac istaagin. Maanta Somaliland meella uma noola. Meel kasta oo la taabtaa waa nabar oo way dabqanaysaa. Halkaas Somaliland waxaa gaadhsiiyey, Somaliland waxay ahayd dal runtii nabadgelyadiisa lagu naaloodo, dal Somaliland oo Soomaaliya oo aan dhaqaaqin oo nabadgelyo hel, nabadgelyo heshay, dowladnimo heshay, doorashooyin ka dhaceen, golayaal samaysatay, horumar gaadhay, ummaddeedu laysku hayay oo wanaag iyo lagu dhaqayay, isku duubnaan, isu samir, isu tanaasul, isu dulqaad. Somaliland waxay ahayd dal qof kasta oo Soomaaliyeed oo qurbaha ku noolay uu jeclaa inuu dego, inuu tago, inuu ku noolaado. Maanta halkay maraysa waad ogtay. Wax alla wixii Soomaali kala deganeed way ka guureen. Wax alla wixii Soomaali kale ilaa Boorama iyo ilaa Hargeysa iyo ilaa Burco iyo ilaa Ceerigaabo deganaa xamaamada ka gurteen. Intii nimankaa cugdadaysan ay yimaadeen, dadkii bay kala gureen. Waayo waxaa ku leeyahay bahalka xaarwalwaalka la yidhahday ka dhigan yihin. Xaarwalwaalku qurunkuu ku dhex nooli. Hadduu udgoon iyo wax udgoon uriyana wuu ku dhintaa. Iyaguna dhiigga iyo fidmada iyo isnacaybka iyo kala kaxaynta iyo isku dirista ayay ku dhex nool yihiin. Ma noolaan karaan haddaan dadku isdilin, ma noolaan karaan haddaan dadku isdhicin, ma noolaan karaan dadku haddaan dhiig daadan. Kuma dhex noolaan karaan, waayo wadda jaahila oo aan aqoon lahayn oo ku dhex noolaan kara uun meel dadku iswada haysto. Waa in qabaa'iladu iswada dilaan, waa in dhiig daato, waa in qofba qof lagu beego. Imanka inankaa yar, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabi, inan yaroo miskiina buu ahaa, naftiisa iyo carruurtiisa iyo reerkiisa u shaqaysanayay, ilmo yar haystay, shaqo tegey, halkaa hay'ad uga shaqaynayay. Si fool xun oo ka baxsan bini'aadanimada loo dilay. Cidda lagula xisaabtamaya waa dowladda halkaa joogtay, Xasan Sheekh. Laakiin iyagu waxay ka dhiganayaan campaign. Waa xasuusataan Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil ilaa hadda kiiskeedii waa destroy baa laga dhigay. Waanad ogeydeen markii ololuhu soconayay, Farmaajo iyo Xasan Sheekh, ololuhu markuu soconaya, doorashadu, sidii loo buunbuunin jiray, sidii loo qaadi jiray. Weliba waxay ahayd waxyaabihii loo adeegsaday in Farmaajo kursiga laga qaado. Maalintii kursiga ay yimaadeenna, qolada maanta joogta oo buunbuuninaysay markaa dhasbinkay ku tuureen. Marka inankan dhiiggiisa waxaa laga dhigayaa in laga dhigto campaign ama olole. Muuse Biixintu dul yimi ayuu ka dul ooyay. Haa, brrr brrr, waa dhaqamada uu leeyahay wey. Waayo dhiig buu ku dhex noolyahay. Waa inuu colaad abuuraa, waa inuu colaad abuuraa, Somaliland dhexdeeda ka abuuraa, qabaa'ilada ka abuuraa, dalkan baddii Soomaaliyeed included Somaliland.
Waxaa lagu wareejiyey Turki, waxaa loogu wareejiyey sifo sharci ah. Cidda agreement geli kartaa waa dowlad sharci haysto, waa dowladda Soomaaliya. Dowladdaa lagu wareejiyey waa dowlad Islaama, waa dowlad weliba ilaalisa dhulka iyo dowladnimada iyo dhaqanka iyo diinta Islaamka. Waa dowladda keliya u taagan islaamnimada. Baddii taasaa lagu wareejiyey. Maxaa keenay in maanta ay Soomaaliya la gasho heshiis Turkiga oo badaha Soomaaliya tahda ilaaliya nabadgelyadooda iyo amnigayga idinkaan ku wareejinay? Maxaa keenay? Waxaa keenay markii ina Biixi Orama inoo soo kaxaystay lafti nagaa 200,000, 200 million people gaajoonaya oo bilaabada oo waxay badda doonaya inay mar qura cabbaanoo gebigeedaba baddaba biyo ka dhigtaan. Markuu inoo keenay oo doonaya inay naga qaadaan badda oo doonaya inay iyagu yeeshaan oo hore u sheeganayay, markay inoo soo dhex martay halkaa ilaa Gabiley ilaa Hargeysa inoo soo dhex mariyey ee yidhi baddeennii baanu ku wareejinaynaa, waxay keentay in la badbaadiyo baddii. Anigu shakhsiyan waxaan taageersanay in Turkiga lagu wareejiyo, in Turkiga oo dal islaami badda gacanta ku hayo iyo in Etoobiyaan 200 milyan oo gaajoonaya oo Oromo ah oo waxaan ku darbi jiifa la keeno oo baddeenna ay la wareegaan. Waxaan door bidayaa in dalka Islaamka iyo baddeenna gacanta ku hayo. Waana sax tallaabada u qaaday Xasan Sheekh, waana soo dhaweynaya, waayo haddii dowladda Etoobiya ina Biixigaa curyaanka ah ee halkaa iska fadhiya ee 200 ee ciidan uu hayey, dhowrkii kun ee ciidan uu hayey Dhulbahanta ka cunay, habeen qura ka dareersaday, maxaabiista ka dhigtay,